بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا وزدنا علما ينفعنا وعملا صالحا يا رب العالمين. قال الإمام المصنف زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل للاقتداء شروط. ودرسigii 35aad ee kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Moxamed Alansaari raximah allahu tacaala. Waxaa darsigu uu ku saabsan yahay, iyadoo aynu weli ku jirno axkaamtii salaada jamaacada, shuruudda guud ahaan laga rabo dadkii isku xidhanayey ama ma'muumkii, shuruudda laga rabo si iqtidihiisa ama ku xidhashada imaamka uu ku xidhay ay u saxanto. Waxaynu hore uga soo baxnay salaada ciddii lagu xidhan karayey marka laga eego xagga sifaadka ama maarata tilmaamaha imaamka uu yeelanayo. Marka la eego shuruuddii imaamka looga baahnaa waynu ka soo baxnay. Hadda waxaynu gudagelaynaa insha allahu tacaala shuruudda laga rabo guud ahaanba isku xidhashada in laga helo. Wuxuu ihi: liliqtidaa'i shuruudun. Isku xidhashada salaada la isku xidhanayo shuruud baa ay leedahay. 7 shardi ayaa musanifku raximah llahu tacaala halkani uu tilmaami doonaa. Wuxuu yidhi: cadamu taqadumihi fi lmakaani calaa imaamih. Shardiga koobaad ee qofkii ma'muumka ahaa laga doonayo waa cadamu taqadumihi, in aanu ka horeynin, fi lmakaani, xagga makaanka iyo meesha uu taagan yahay marka la eego, calaa imaamihi, imaamkiisa waa inaanu ka horreyn. Imaamku waa matbuuc, isaga ayaa la raacaya, ma'muumkuna taabic weeyaanoo isaga ayaa imaamka ka dambaynaya oo raacaya. Marka de waxa weeyaan ciddii hogaamiyaha ahayd ee wax hogaaminaysay in laga dambeeyo ayaa caadada iyo caqliguba uu yahay. In markaa qofkii imaamkiisii uu ka hormaro oo xaggii qiblada uu ka xigo sax noqon mayso, oo salaadaasi sidaa ugu asixi mayso. Waxaa laga maarmaana in imaamkiisii aanu ka horreyn. Nama odhan musanifku inuu ka dambeeyaa shardiga, laakiin wuxuu ina yidhi inaanu ka horreynin. Maxaa yeelay ka horrayntu dee waxay cagsi ku tahay ma'muumnimadii. Imaamku inuu horreeyay ahayd, haddii aanu horreynaynin dee in lala sinmo, in lasii dhaafo noqon mayso. Haddii lasii dhaafo oo imaamkiiba laga horeeyo, dee kaasi markaa imaam ma u noqonin, ee isagiibaa imaam loo noqday. Cadamu taqadumihi fi lmakaani, xagga makaanka markaynu ka hadlayna meesha uu taagan yahay waa inaanu ka hormarin imaamkiisa. Marka hadday labaduba sarajoog ku tukanayaan, waa in cidhibta ma'muumku aanay ka horreynin cidhibta imaamka, cidhibta imaamka inaanay cidhibtiisu ka horreyn, oo xagga laga eegayaa waa xagga cidhibta, laga eegi maayo faraha. Maxaa yeelay waxaa dhici karta in ay kala lugadheer yihiin. Markaa farihii la eegi maaye, dee qofka jirkiisii lugta xaggeeda dambe ayuu ku taagan yahay, oo lugta waxa weeye cidhibtiisaasi ayaa jirku uu ku beegan yahay, faraha kuma beegna. Marka waxaa la eegayaa cidhibta inaanu imaamkii kala hormarin. Haddii ay fadhi ku tukanayaanna sinta ayaa iyaduna marka waxa weeyaan laga eegayaa. Haddii ay jiifaan oo ay markaa jiif ku tukanayaanna, de waxa weeyaan jirjirka iyo dhinaca ayaa la fiirinaya. Xaggaasi waa xaggii markaa wujuubki iyo shardigii. Waxaase sunnaa buu ihi: wasunna, waxaa la sunneeyaa an yaqifa imaamun, imaamku inuu taagan yahay khalfa almaqaami cinda alkacbati. Haddii masjidulxaraamkii lagu tukanaayo, imaamkii waxaa loo sunneeyaa inuu istaago khalfa almaqaam, maqaamu Ibraahiimka gadaashiisa xaggiisa dambe inuu istaago, cinda alkacbati. Imaamkii markaa kacbada agteeda joogay ee masjidulxaraamka imaamka ku ahaa ee dadka ku tujinaayey, inuu dhinacii maqaamu Ibraahiimka uu istaago, sida Ilaahay subxaanahu watacala yattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, inuu markaa halkaa istaago ayaa loo sunneeyaa. Wayastadiiruu, sidoo kale waxaa la sunneeyaa dadkii ma'muumiinta ahaa inay ku soo wareegaan xawlaha kacbada, oo safkii uu sidaa u soo wareego ee aan imaamka xaggiisa dambe uun la wada safanin. Dabcan lagama wado markaa dee saf dheer oo kacbada ka baxa, taas iyadoo bannaanaan mayso. Laakiin haddii ay safafkii intay gaagaabiyaan imaamka uun ay ka dambeeyaanoo.
Markii kacbada intii ku beegneed ay dhammaataba haddana saf cusub ay bilaabaan way u bannaan tahay. Waxaa se uga wanaagsan inay soo wareegaanoo safka aan intaa kacbada ku beegane xagga imaamka dhinaca imaamka ka soo jeeda uun aan lagu ekaynine ilaa dhinacyadii kale safka uu soo wareego oo kacbadoo dhan lagu soo wareego, safka lagu soo wareejiyo ayaa sida fiicani ay tahay. Haddiise markii kacbada intii ku beegnayd xagga imaamka ka soo jeeday ay buuxsato saf dambe haddana la bilaabo intii uun isaguna ku beegan, mushkilad ma laha oo way bannaan tahay. Wasunna waxaa la sunneeya an yaqifa imaamun, imaamku imaam inuu istaago khalfa almaqaami, maqaamka marka xaggiisa dambe inuu istaago cinda alkacbati haddii uu ku sugan yahay markaa kacbada agteeda weyn. Wayastadiiruu inay iyaguna soo wareegaan oo kacbada ku wareegaan maarata ma'muumiintu xawlaha kacbada hareerteeda inay saa ugu wareegaan ayaa la sunneeya. Walaa yaduru dhib keeni maayo kownuhum aqraba inay uga dhowaadaan ilayhaa kacbada inay u dhowaadaan oo imaamka ay uga dhowaadaan fii hayri jihati alimaam, dhankii imaamka maaha dhinacyadii kale. Imaamkii dee maqaamkii Ibraahim buu daba taagan yahay ama dhinac kale buu ku tukanaya dhinaciisaasi. Marka kacbadii dee waa afar jiho weeyaan. Jihadaa marka imaamku uu kaga soo tukanaayo lagama horeyn karo imaamka, oo haddii laga horeeyo dee qof imaamkii ka horreeya ayuu noqonayaa qofka xagga kacbada ka xiga. Laakiin dhinacyadii kale, saddexdii dhinacee kale, safkii ugu soo horreeyey inuu kacbadaba maaragtay waxa weeyaan ku dhowaado imaamka, marka la eego imaamka intay kacbada u jirto iyo iyaga intay u jirtay inay iyagu uga dhowaadaan mushkilad ma laha. Maxaa yeelay mar haddaanay isku dhinacba ahayn oo iyaguna ay dhinac kale ka yimaadeen lama odhanayo imaamka way ka horeeyaan. Kacbaday uga dhow yihiin waa la odhan karaa, laakiin way ka horeeyaan lama odhanayo. Labada qof ee la odhanayo way kala horeeyaan waa laba qof oo isku dhinac u jeeda, laakiin laba qof oo kala jeedo midba dhinac u jeedo lama odhanayo kanaa kan ka horeeya, laakiin way iska hor jeedaan ayuunbaa la odhanaya. Haddaba walaa yaduru dhib ma keenayo kownuhum in ma'muumiintii ay noqdaan aqraba ilayhaa kuwa kacbada u dhow fii hayri jihati alimaam, xaaladda ay ku sugan yihiin dhankii imaamka maahe saddexdii dhinacee kala mid ahaan. Kamaa low waqafaa, waxaaba masaladaa kula mida masale kale oo ah low waqafaa haddii ay istaagaan fiiha kacbada dhexdeeda oo wakhtalafaa jihatan ay kala jiha duwanaadaan. Haddii kacbada dhexdeeda in lagu tukadaa dee way bannaan tahay, kacbadii inta gudaha loo galo haddii lagu tukanayo oo jamac lagu tukado laba mid bay noqon: in imaamkiiyo ma'muumiintu ay isu dhinac u jeedaan iyo inay kala dhinac yihiin. Hadday isku dhinac u jeedaan dee waa in imaamku uu horeeyo ma'muumiintuna ay ka dambeeyaan. Haddiise ay kala jiha yihiin dee dhinacii la doonaa loo jeedsan karaa mar haddii kacbadii lagu dhex jire. Hadday kala dhinac yihiin la eegi maayo maxaa horeeye maxaa dambe, maxaa yeele horreynba ma kala lahaba. Marka iyagii isa soo eegaya oo imaamkii xaggan ujeedo imaamkii xaggan u jeedo ayay istujin karayaan, ama iyagii oo ma'muumkii uu xaggan u jeedo imaamkiina uusan u jeedo ayay istujin karayaan, ama iyagii oo sii kala jeedaba oo dhabarkoodii isu jeedo oo imaamkiina uu dhankan u jeedo ma'muumkiina xaggiisa dambe uu taagan ka sii jeedo ayay istujin karayaan. Marka iyagu way kala horeeyaan maba lahaba, mar haddaanay isku dhinac u jeedin wax way kala horeeyaani meeshaasi ma taallo. Kamaa low waqafa, waxaa masaladaa hore kuula mida masalada ah low waqafa haddii ay istaagaan fiiha kacbada dhexdeeda oo wakhtalafaa jihatan ayse kala jiha yihiinoo midba dhinac uu u jeedo. Marka afar qof oo dee maalan midba dhinac u jeedo isku jeeda baa istujin ayaa maaratay jamac tukan kara kacbada dhexdeeda haddii la joogo. Afar kala jeedo oo maaratay dhabaradoodii isu jeedaan oo midba dhan u jeedaana way istujin karaan, wax mushkilada ma laha. Shardigii koowaad markaa halkaas ayaa looga baxay oo ah in imaamka aan laga hormarin. Sunayaashiisii ayaa weli haddaa waxay nooga dhiman yihiin. Wuxuu yidhi wa an yaqifa, waxaa kale oo la sunneeyaa an yaqifa dakarun, labkii inuu istaago can yamiinihi imaamka midigtiisa. Haddii hal qof oo lab imaamku uu tujinayo halkuu istaagayaa? Wuxuu istaagayaa midigtiisa. Midigta imaamka inuu istaago ayaa sunnuhu yahay, xagga dambe istaagi maayo, laakiin wuxuu iska ilaalinaya inuu ka hormaro. Horumarkiina waa cidhibta saynu sheegnay. Haddaba si taa uga aamin noqdo waxaa la sunneeyaa wayata'akhara qaliilan, wax yar inuu imaamka kadib dhaco, cidhibtiisu ay cidhibta imaamka in yar ka dambayso, si uu uga aamin noqdo inuu ka hormaro, ilan ka hormarkii salaaddii buu burinaya. Si aanu markaa uga hormarin wax yar inuu ka yar dambeeyo cidhibtiisu cidhibta imaamka in yar ka dambayso ayaa wanaagsan. Hadduuse ku simo xataa mushkilad ma laho, salaadiisu way asaxaysaa. Marka waa an yaqifa dakarun can yamiinihi waa sunne, in xagga midigta imaamka laga istaagaa waa sunne. Haddii xagga bidixda laga istaago salaadu ma burayso, Maxaa yeelay sunnihii ayuunbaa meesha ka maqan. Haddii xagga dambe laga istaagana waa makruuho, way xun tahay oo arrin fool xun, hase ahaatee salaaddii iyadana ku buri mayso. Wa an yaqifa dakarun, labkii inuu istaago can yamiinihi, imaamka midigtiisiibaa sunnuhu yahay, wayata'akhara qaliilan, wax yarna uu kadib dhaco. Fain jaaa aakharu, haddii nin kale yimaado, axrama can yasaarihi, bidixda imaamka ayuu istaagayo salaada ku xidhani. Markuu salaaddii xidho kadib, uma yataqadamu limaamu, imaamkaa deetana laba tallaabo hore u qaadi, aw yata'akharaani, ama iyaga ayaa laba tallaabo dib u qaadi. Wa huwa ta'ahurka in dib iyagu ay u kacaan ayaa afdalu ka wanaagsan, in amkana hadduu suuragel yahay in imaamku uu dhaqaaqo, oo imaamka in dhaqaaqa laga ilaaliyo ayaa wanaagsan. Oo maaragtay aadabtu waxa weeye in ma'muumiintii ay dhaqaaqaan, imaamka aan la dhaqaajinin. Marka hal nin markii uu tukinayey imaamku midigtuu ka istaagayo sunnuhu ahaa, isagoo sidii markaa midigta u taagan, haddii ma'muum kale uu yimaado bidixda inuu isaguna ku xidho ayaa wanaagsan. Markuu salaadii xidho kadib ay markaa labadii ma'muum deetana waxa weeyaan hal mar ay isla dhaqaaqaan oo xagga dambe isla tagaan. Sida marka hadda la sameeyo oo in qofkii la taabto deetana uu xagga dambe u soo baxo, iyada waa laga fiican yahay bay culammadu leeyihiinoo waxaa looga fiican yahay dee ma'muum keliya inuu xagga dambe istaago, waxa weye nahyi baa ku soo arooray. Marka adigiina weli salaadii maad xidhan, adigoo salaaddii xidhan baad qofkii taabanaysa, markaasuu xagga dambe soo istaagaya. Hadda markaa waa keligii ilagaanta aad xidhanayso, isaga keligii unbaa imaamkii ku daba xidhan oo ku daba tukanaya, keligii baanu saf taagan yahay. Marka waxaa qurxoon inaad horta imaamkii agtiisa adiguna aad ku xidhato, kadib markaa aad marka waxa weyan isbaraarujisaan ood xagga dambe aad u dhaqaaqdaan. Haddii markaa adigu inaad xidhato ood isaga taabatana, iyadana nafsal ishkaal baa ku jira, isla ishkaalkii hore kale ku jiro. Haddaad intaad xidhato aad taabatood soo dhaqaaq tiraahdo, dee adigii waxaad ku xidhatay keligaa baad saf noqotay, ilaa inta uu kusoo gaarayo keligaa ayaad saf tahay. Si markaa labadaa looga aamin noqdo ayaa la leeyahay imaamkii ha lagu ag xidho marka hore. Fain jaaa aakharu, mid labaad hadduu yimaado, axrama can yasaarihi, bidixda imaamka ayuu isaguna salaada ku xidhan. Uma yataqadamu alimaamu, imaamkii ayaa deetana xagga hore u dhaqaaqi oo laba tallaabo hore u qaadi, aw yataakharaani, ama iyaga ayaa dib maaragtay waxa weeye u dhaqaaqi. Fii qiyaamin, kolka la dhaqaaqaya waa kol la saro joogo, iyadoo la saro joogo ayaa qiyaamkani uu dhacayaa. Haddii imaamkii iyo ma'muumkii oo fadhiyo atixiyaadsanaya aad timaado, dee bidixda imaamka ayuunbaad ku xidhan oo waad fadhiisan, laakiin hadda dhaqaaqa ma jiro oo waa la siqayaayo, muxuu ahay taasi xaraka fara badan bay keenaysaa. Waa in iyadiioo la saro joogo. Imaamku sharaxa wuxuu ku leeyahay rukuucdiina waa un la mid oo qiyaamkii bay la mid tahay, iyadiioo la saro joogo waa in dhaqaaqani uu yimaado si xarako fara badan looga aamin noqdo, ilan xarakada badani salaadda way burinaysay. Wa huwa ta'ahurkiiyo dibdhaca ayaa afdalu fadli badan oo wanaagsan si imaamkii loo dhowro, in amkana hadday suuragal tahay ta'ahurkaasi. Lakiin haddaanu suuragal ahayn hadda xaggii dambe maalan waxa wey gidaaro kale oo idinka dambeeyo in dib loo baxa aanay suuragal ahayn, in imaamkii uu isagu xagga hore u dhaqaaqo ayay noqonaysaa. Wayastafu dakaraani khalfahu, waxaa kaloo markaa an yastafa, waxaa kale oo sunno ah yastafa dakaraani in ay saftaan labadii lab khalfahu, imaamka xaggiisa dambe. Haddii laba nin imaamku uu tujinaayo, iyaga sunnahoodu wayastafa waa in ay saftaan labadii lab xagga dambe imaamka oo aanay ku ag xidhanin. Hadday ku ag xidhaan salaaddii way asaxaysaa oo de waxa weeyaan waajib kamay tegin, hase ahaatee sunne ayaa ka maqan. Marka laba nin iyo wixii ka badani imaamka xaggiisa dambe inay ku saftaan wey. Kamra'atin fa akara, waaba sida gabadh keliya haddii imaamka ay ku daba tukanayso ama dumar badan, oo imaamkii dumarkii inay ka dambeeyaan baa sunnuhu yahay, oo qofkii dumar ahayd xaaskiisiiba ha noqotee inay ku ag xidhato waa laga fiican yahay. Inay xagga dambe salaada ku xidhato ayaa iyada sunnaheedu uu yahay, mid keliyaba hadday doonto ha ahaatee, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam Anas iyo ayeydii markii uu tujinaayey ay markaa waxa weeyaan xagga dambe ay u istaagtay. Marka haddii xataa keliga tahay xagga dambe istaagaysa. Haddii markaa imaamkii ay ku ag xidhato salaadii waxba noqon mayso, hase ahaatee sunnihii ayaa laga tegey. Wayastafa dakaraani, laba lab iyo wixii fa akharu wey wixii ka badaniye waa inay ku saftaan khalfahu, imaamka xaggiisa dambe, kamra'atin fa akara, waaba sida qofkii dumar ahayd ee keligeed ahayd iyo kuwii badnaaba.
Wayaqifa khalfahu, waxa sunnuhu uu yahay inay istaagaan imaamka xaggiisa dambe rijaalun, raggu inay imaamka ku soo xigaan, fa sibyaanun, caruurtiina inay markaa waxa wey oo labka ahayd maarata ay ku xigaan raggii ay ku xigaan, fa khanaasaa, deetana dadkii markaa waxa weeye aan caddayna mushkilka ahaayee lab iyo dhidig midna aan ku caddayn ay iyaguna caruurtii ku sii xigaan, deetana fa nisaaun, dumarkiina ay khanaasihii ka sii dambeeyaan, xaggaa dambe ay dumarkii istaagaan baa sunnuhu yahay. Haddii markaa tartiibkaasi la khilaafo oo maalan dumarkii raggii ay la sinmaan ba, haddii markaa masaajidkoodii masaajidkii qaybtii dumarku ay maalan la siman tahay qaybtii ragga oy raggii la sinmaan ama caruurtii la sinmaan, wax mushkilada ma laha, laakiin sidii sunnuhu ahaayee wanaagsanayd ayuunbaa laga tegey. Fa nisaaun, markaa dumarkii inay saas sameeyaan oo iyaguna ay markaa xagga dambe maraan ayaa sunnahoodii yahay. Wa imaamatuhunna wastahunna, waxaa kaloo weliba la sunneeyaa oo sunnuhu uu yahay in iyaga imaamkoodii gabadhii dumarka tujinaysay inay iyadu dhexda istaagtay, aanay ka dhex bixin oo aanay xagga hore istaagin baa iyaga sunnahoodu uu yahay. Haddii dumarka ay jamac samaystaan oo gabadhi ay tukinayso inay dhexda u istaagto ee aanay ka hormarin baa sunnahoodu yahay oo saxaabiyaadkii ridwaanullaahi calayhinna laga soo wariyey. Wa kuriha, waxaaba loo karaahiyeystaa lima'muumin, ma'muumkii waxaa loo karaahiyeystaa infiraadun, keli noqosho, inuu keligii saf sameeyo qof ma'muumihii ayaa la karaahiyeystaa. Marka bal yadkhulu safa, waxa weye sunnuhu waxa weeye inuu safka galo oo aanu keligii jamac samaynin. Haddii uu markaa sida aanu saf samaynin baan ujeeda, haddii uu saa sameeyo oo keligii uu saf ku xidho isagoo saf helaaya, waxay culammadu sheegeen waxa weye arrinkaa horta uu ku dhacay waa makruuh, arrin aada u foolxun weeye, fadligii jamaacadana wuu ku waayaya, wuu ku seegaya. Waxay culammadu sheegaan sunnayaashii jamaca loo sunnaynayey haddii laga tago oo qofku uu iska dhayalsado in fadligii jamaacadu ay lahayd uu seegayo. Safkii hore oo aan buuxin in saf cusub la bilaabo lama maarata waxa wey arrin fiican ma aha. In sufuufta hore lasoo buuxiyo baa sunnuhu yahay iyo wixii nabigu alayhi salatu slam dadka uu ku booriyey. Haddii haddaba saf cusub la iska bilaabo, waxay yidhahdeen culammadu qofkaasi wuu seegay, qoladaa safka cusub iska bilowday iyadoo safkii hore uu weli haddaa dhiman yahay oo aanu buuxin, fadligii jamaacada heli maayaan. Maxaa yeelay de waxa weeyaan sunnayaashan ay jamaacadu leedahay ayaa lagu helaayey fadligan jamaacada lagu helayay. Marka haddii sunnayaasheedii la ilaalin waayo fadligeediina waa la waayaya. Haddii markaa qofkii keligii xagga dambe ku xidhana, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam soo celi baabuu ku yidhi ninkii keligii xagga dambe ku tukaday, laa salaata limunfaridin khalfa asaf, safka gadaashiisa nin keligii ku tukanayaa salaad ma laha buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna saxiix weeyi. Marka fuqahadu markaa karaaha ayay ku xambaareen, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii keligii xagga dambe ku tukanayay markii uu arkay salaad malihida celi maaratay salaad kuma jirtida dib u tuko, isla markiiba kuma odhan, wuu sugay ilaa intuu salaadda ka baxayey. Markuu salaadii ka baxay kadib intuu u yimid oo soo ag istaagay ayaa markii uu salaadii ka baxay ayuu ku yidhi salaadaadii soo celi. Marka culimadu waxay yidhahdeen istaaggaa uu ag taagnaa ilaa inta uu salaada ka baxayey ayaa waxay tilmaamaysaa in salaadani salaad asaxday ay ahayd. Haddii de ninkani aanu salaadba ku jirin oo aanay asixin, inuu sugo ilaa inta uu ka baxayo uu dul taagnaado faa'iido ma yeelatana, wuxuu odhan war salaad kuma jirtide salaada dib u xidho ayuunbuu odhan lahaa. Laakiin markii intuu u yimid oo haddana sugay ayaa waxaa laga fahmay in salaadaasi ay asaxday, soo celidanina ay tahay in maaragtay lagu baraarujiyo waxaanuu sameeyey arrin aad iyo aad foolxun oo fadligii maaragtay salaadda uu ka heli lahaana wax weyn u dhimaysa inay tahay. Marka waa loo sunneeyaa inuu soo celiyo qofkii keligii sidaa u tukaday, waxaa sunnuhu yahay inuu salaadaasi soo celiyo. Wa kuriha lima'muumin, ma'muumkii waxaa loo karaahiyeystaa infiraadu, keli noqosho uu maaragtay saf keligii sameeyo, bal ay yadkhulu safa, safka ayuu soo geli in wajada sacatan, wax ku filan hadduu helo inuu safka soo gelo weeyi. Wa ilaa haddii uu markaa wax ku filan waayo axrama, keligiibuu horta salaadii xidhan, uma jara shaksan, markaa kadib ayuu qof markaa taabani maaragtay waxa wey baraarujin qof maaragtay safkii la istaagay ayuu soo jiidayo xagga dambe maaragtay safkii ka horreeyey ayuu qof taabani. Wa sunna, waxaaba la sunneeyaa musaacadatuhu, qofkaa la taabtay ee la baraarujiyey ee laga dalbaday inuu dib u soo dhaqaaqo inuu isna kaalmeeyo oo uu saacido oo marka waxa weeyaan dib u baxo oo uu safka la sameeyo iyaa la sunneeya. Marka xadiis baa jariga ku soo arooray in maaragtay qofkii maaragtay la soo jeedo Laakiin xadiidku ma asixin. Hase ahaatee de waxa wey nahyigii baa looga badbaadaya, nahyigii ahaa qofku inaanu keligii saf samaynin ayaa sidaa looga badbaadayaayo in markaa waxa weeyaan qofkaasi uu saa sameeyo baa wanaagsan bay culimadu leeyihin, oo isaguna uu taageero, maarata saacido, uu raaco. Waxay markaa culimadu yidhahdeen halkan iithaar baa dhacayoo isagoo safkii hore ku jiray ayaa maalan saf labaaduu ninkani bilaabaya, waa kan soo taabtee safkii koobaad ka soo saaray, meeshii fadliga badnayd buu ka soo saaray, meel markaa laga fadli badan yahayna wuu u soo maarata u soo dib u soo baxaya oo maarata xaggan dambe de meel laga fadli badan yahay. Marka miyaanay iithaar jirinoo maarata qofkii oo naftiisii naf kale ka doorbiday acmaashii khayrka, acmaasha khayrka ah in loo baratamaa la doonayaayo in laysdoorbido lama doonayo. Marka miyaanay halkan iithaar ku jirin? Waxay culimmadu markaa yidhaahdeen iithaarka iyo doorbididdu ha xumaato oo yaanay fiicnaanin marka khayrka lagu jiro, hase ahaatee xaaladan maanta doorbidid rasmima waa musaacadiya tahay qof muslim oo kale oo isaguna de waxa weeyaan manhi ku dhici lahaa, nahyi ku dhici lahaa ayuu nahyigii ka badbaadinaya. Marka taageerada iyo icaanada iyo saacidaadaasi ayaa iyadana fadli kale uu ka helayaayo, taasay markaa waxa weeyaan isceshanayaan. Wa sunna musaacadatuhu, halkaa markaa ayaa looga baxayaa rukni ee shardigii koobaad iyo sunnayaashiisi iyo wixii axkaam ku tacalluqday. Shardiga labaad, wa cilmuhu biintiqaalaati alimaami. Waxaa kale oo iyaduna shardi ka mid ah shuruuddii iqtidaha iyo ku xidhashada imaamka lagu xidhanayo, cilmuhu ma'muumku inuu og yahay biintiqaalaati alimaami, guurguurka imaamka iyo waxa weye rukuucdiisa iyo sujuuddiisa iyo kolba xaaladda uu ku sugan yahay inuu ka warqabi karayo. Muxuu kaga warqabayaa? Biru'yatin, de inuu arkayo, aw naxwiha, ama aanu arkayni laakiin wax maaragtay araggii u dhigma uu ku ogaan karayo, sida maqalkii oo kale, maqalkii inuu maqlayo imaamkii ama uu maqlayo muballiqii kii maaragtay sii gaadhsiinaya codkiisa dadka dambe inuu maqlayo, ama imaamkii uu arkayo ama ciddii ka dambaysay ma'muumiinta ahayd uu arkayo. Haddii aanu qofku imaamka intiqaalaadkiisa iyo kolba xaaladuu ku sugan yahay laba socon karaynin oo waxba aanu ka ogaan karaynin, salaadiisaasi asixi mayso. Maxaa yeelay dee qof iska qiyaasaya uunbuu noqonaya, ama rukuuc baa lagu jiraa ama sujuud baa, mar haddaan waxba ogeyn qiyaas bay noqonaysaa. Markaa qiyaastiina de waxaaba laga yaabaa imaamkii inaad ama in badan ka hormarto ama aad in badan ka dib marto, dhammaantoodna de waxa weeyaan waxay wax u dhimayaan isku xidhashadii maarata salaadda la isku xidhanayay. Marka qofkii aan imaamka garanaynin xaaladda uu ku sugan yahay kuma xidhan karo. Cilmi baa shardiga, cilmigaasi walow danan, yani malaba ha noqde, maaha khasab maaha inaad yaqiin aada hesho. Yaqiin qofkii arkayey unbaa heli kara, laakiin qofkii codka maqlayey dee in la sahwiyey iyo in kale ma kala garan karo. Kol haddaan waxba arkaynin oo aragti aanay jirin, xaaladda sahwi yimaado isagu waa laga yaabaa inuu khalkhalo oo maaragtay ishkaal uu ku yimaado, laakiin taasi dhib ma lehe. Mar haddii codkii uu maqlayo dee wuu dhoweyn karayaa kolba imaamku xaaladda uu ku sugan yahay. Marka haddii codkii la maqlayo way ku filan tahay. Aragtidii markaa shardi ma aha. Wa cilmuhu, qofkii inuu ogsoon yahay biintiqaalaati alimaami, guurguurka imaamka, biru'yatin inuu ku og yahay aragti uu arkayo, aw naxwiha, ama wax u dhigmo oo sida maqalkii codkiisa ama codkii mubaliqa maaragtay codkiisa dadka sii gaadhsiinayey inuu maqlaayo, ama isagii uu arkayo ama ma'muumiintii ka dambeysay ku xidhnayd isaga uu arkayo. Shardigaasina saasuu ku egyahay. Shardiga saddexaad, wajtimaacuhumaa bimakaanin, in ay isku meel joogaan. Wajtimaacuhumaa, inay ku kulmaan imaamkii iyo ma'muumkii, bimakaanin, meel inay ku kulmaan. Oo hadday kala meel joogaan oonay isku meelba joogin inay isku xidhaan, haba ogaado ma'muumku xaaladda imaamku ku sugayo, cilmuhu biintiqaalaati alimaam haba dhacde eh ku filaan mayso mar haddaanay meel wada joogin. Maxaa yeelay salaadani salaatuljamaaca baa la yidhaahdaa, jamaacana waa ijtimaac iyo isu imaatin, isu imaatin weeyaan. Markaa dad aan isuba iman oon meelba wada joogin inay salaad isku xidhaan, ama markaa raadiyo ha ka dhegaysto ama telefisyon iyo waxaa ka daawado oo halkaa ha kala socdo, ama buur iyo wax intuu fuulay imaamkii halkaa maaragtay waxa weeyaan ku tukanaya meel ka fog xaggaa ha ka eegta e, kol haddii aanay isku meel joogin salaad isku xidhashadaasi asixi mayso. Haddaba inay labada qof isku meel joogaan maxaa lagu xadaynayaa? Taasaa markaa la geli doonaa. Afar xaaladood bay leedahay: inay masjid ay ku wada jiraan oy masjidka joogaan labada qofba, iyo inaanay masjidka wada joogin, midna masjidka uu ku jiro midna masjidka uu ka maqan yahay, iyo mayaanay labaduba inay bannaan joogaan, iyo inay laba dhisme ku kala jiraan. Afartaa xaalo ayay yeelan doontaa. Afartaasaa markaa musanifku Mid walba wixii ku tacalluqayey uu inoo sheegaya. Wuxuu yidhi: fain kaanaa bimasjidi, haddii haddaba labadooduba ay masjid qura wada joogaan, hal masjid haddii ay ku wada jiraan, saxa aliqtidaau, isku xidhasho way asaxaysaa, wax shuruudana loo xidhi maayo. Wa in xaalat abniyatun, hadday doonaan dhismayaalba iyo gidaaraba ha u dhaxeeyaanoo ha kala teedaan, laakiin dhismayaashaa waxa u shardiya naafidatun, inay leedahay markaa albaabo loogu talagalay in laysaga gudbo. Hadday doonaan imika yaanay ballaqnaaninba ama aanay furnaaninba. Haddii labadii qof ay hal masjid wada joogaan, masjidkaasi waxa weeye oo masjid magac qura deelo masaajid keliya ah, masaajidkaa meel alla meeshii ma'muumku ka istaagaba imaamkii waa inaanu ka horray, waana inuu intiqaalaadkiisa iyo kolba xaaladdu ku sugan yahay la socon karayo. Intaasi waa shuruud hore aynuu soo marnay. Wixii intaa ka baxsan waxba la eegi maayo, miyay isu dhow yihiin iyo miyay kala fog yihiin. Marba hadday hal masjid wada joogaan, masaafada udhaxaysaa intay tahay eegi mayno. Dhismayaal iyo gidaar iyo wax miyay udhaxeeyaan eegi mayno. Haddii gidaar udhaxeeyo hal shardi uun baynu ku xidhayoo albaab laysaga gudbi karo, walow hadduu doona haba qufullaado markaas waa inuu jiro. Haddii laakiin inta gidaar meesha lagu kala xidho aan laysuba gudbi karaynin oo albaaba aan loo samaynin, waxay halkaas hal masjid ma noqonayso. Waa wax loogu talagalay inay markaa aanay hal masjid ahaanin. Wixii hal masjid isku ah caadadu waxay tahay dee in marka waxa weeyaan meel laysaga dhex gudbo in loo sameeyo. Laakiin haddii la kala teedo oo toos loo kala xidho oo gidaar musmata lagu sameeyo oo aan meel albaab loogu talagalayba aanay jirin, xaaladdaa iyadaa dee looguma talagelin halkaas inay hal masjid noqoto. Taas markaa hal masjid ma wada joogaane, laba masjid bay kala joogaano, waa dad laba dhisme ku kala jiro. Shuruudda soo socota ayaa de waxa weeyaan ilaa iyo la helo waxba markaa waxa weeyaan u asixi maayaan. Laakiin haddii albaab uu jiro haba qufulaadiye, albaab uuni hadduu jiro meel albaab loogu talagalay haba qufulaatee, waxba mushkilad ma laha, waa la isugu xidhan kara. Markaa inta badan dee dumarkii oo kale waa tan masaajid maaragtay dhisme gaara oo masaajidka ka mid ah loo sameeyo. Dhismahaasi markaa waa inuu jiro meel de waxa weya masaajidkii kale ku furan oo albaab ah. Albaabkaasi inuu qufulan yahayna dhibaato keeni mayso, in xataa uu qufulan yahay wax dhibaato ah keeni mayso. In albaabkaasi uu jiro ayuunbaa sheegaysa in labadan dhisme ay isku wax qura ay yihiin. Sadxigii masaajidku waa saas oo kale. Haddii xaggii sare uu qofku ku tukado ma'muumku, iyaduna mushkilad ma laha haddii la helayo meel laga soo dhaadhaco masaajidkii lagaga soo dhaadhaca haddii uu leeyahay, dee waxa weeye iyaguna isku meel uun dad jooga ayay noqonayaan. Inay kala fogaadaanna mushkilad ma laha. Fain kaanaa bimasjidin, haddii imaamka iyo ma'muumku ay masjid ku wada jiraan, saxa aliqtidaau, isku xidhashadii mid asaxaysa weeyi. Wa in xaalat, haba kala teedo imaamkii iyo ma'muumkii abniyatun, dhismayaal iyo gidaaro, naafidatun, laakiin leh meel laga gudbi karo oo albaab uu ku samaysan yahay, albaabkaasi haba xidhnaadee. Qoladaas waa qoladii masaajidka joogtay. Aw bigayrihi, haddii ay joogaan meel aan marka waxa weeyaan masjidkii ahayn, yani hal masjid haddii aanay ku wada jirin, shurida fii fadaa'i, haddii ay meel bannaana labaduba joogaan waxaa la shardiy, waa xaaladii labaade, waa xaaladii ay bannaanka wada joogeen labadiiba meel bannaan ay ku tukanayaan. Haddii haddaba bannaan ay joogaan waxaa la shardii anlaa yaziida, in aanu ka badanin, maa baynahumaa, imaamkii iyo ma'muumkiisii ku soo xigay inta u dhaxaysaa waa inaanay ka ziyaadin, iyo walaa maa bayna kulli safayni, haddii sufuuftu ay badan tahay laba saf oo walba inta u dhaxaysaa waa inaanay ka badanin, aw shakhsayni, haddii ama ay qof qof isu daba joogaanna laba qof oo kasta ama ay sareero joogaan laba qofba intii u dhaxaysay waa inaanay ka badanin, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun taqriiban, taqriib ahaan waa inay isu dhowaadaan. Haddii bannaan ay joogaan oo qof halkaa ku tukanaya bannaankaas adnaad bannaankii joogto aad ku xidhanayso, inaad isu dhowaataan baa shardiga. Isu dhowaanshihiibaa markaa la soo dhoweeyey Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala uu soo dhoweeyeyo, waxaa la odhanayaa labadaa qof way isku dhow yihiin buu yidhi Imaamu Shaafici ilaa 300 oo dhudhun ama wax ka yar markii ay isu jiraan. Laakiin haddii intaa ay ka badato laba qof oo kala fog oo isku meel aan joogin ayay noqonayaan, deetana salaadoodii inay isku xidhaan asixi mayso. 300 ee dhudhun sida musanifku hoosta ku sheegayo waa diraaci alaadami, yani waa dhudhunkii bani aadamka ee muctadil, qofkii maaragtay dhexdhexaadka ah diraaciisii. Waxaanay markaa culammadu ay ku qiyaasi jireen 24 farood diraacaas ama xusulkaasi maaragtay aadamiga ah, 24 farood bay Ayay ku qiyaasi jireen ama laba taako, ama laba taako. Taakadiina waxay ku qiyaasi jireen markaa 12 farood. Hadda markaa taakada qolyahan markaa waxa weeye wax mitiriyaa 20 senti bay ku sheegaan. 20-kaa sentina waa 12-kii farood weeyaan. Markaa 40 senti ayuu dhudhunkiiba noqonaya, 40 senti ayuu noqonayaa. Markaad markaa 300-dii ku dhufato, 120 mitir baa ka soo baxay. Markaa 120 mitir taqriib ahaan ama wax ka yar haddii ay isu jiraan, ma kala foga oo laba meelood bay kala joogaan la odhan maayo. Haddiise intaa ay ka sii badato, dee laba qof oo laba meelood kala jooga bay noqonayaanoo salaaddii inay isku xidhaan asixi mayso. Markaa 120-ka mitir waxaa laga eegayaa haddii imaamkiiyo ma'muum keliya ay yihiin, labadooda dee intii udhexaysay. Haddii ay safaf badan yihiinna, safkii ugu horreeyey iyo imaamka intii udhexaysay waa inaanay intaa ka badan. Safkii koobaad iyo safkii labaad intii udhexaysayna waa inaanay intaa ka badan. Safkii labaad iyo kii saddexaad wahaakada. Markaa qolo walba safkii ka horreeyey ayuunbaa loo eegaya, la odhan maayo imaamkii ha laga soo mitiriyo. Haddii imaamkii laga soo mitiriyo oo dadku ay bataan, ciiddii oo kale de waa adiga arkay intaynu ku tukanayno banaanka, waxaa laga yaabaa in 200 oo mitir iyo 300 oo mitir ay noqoto. Marka laga soo qiyaasi maayo kii hore, imaamkii laga soo qiyaasi maayo, ee saf walba safka ka horeeya ayaa maxaa weeyaan mitirka looga soo qaadaya. Sidoo kale dadkii markaa ishareeri joogeen waa saas oo kale. Haddii imaamka dhinaciisii aad ku tukanayso, de isagana waa inaanad intaa ka fogeyn, ama ciddii maaragtay ku xigtay ee imaamka ku xigtay waa inaanay intaa 120-ka mitir wax ka badan aanay ka fogeyn. Haddii ay ka fog tahay, isku meel ma joogaanoo sidaa imaamka ugu xidhan kari maayo. Dabcan waa in codkii la maqlo ama la arkayo, waa in dee la og yahay imaamkii intiqaalaadkiisii. Taasi waa shardi iyadoo lagama maarmaanaho mar walba yaalla. Wuxuu yihi markaa aw bikayrihi, haddii ay joogaan meel aan yani labaduba haddii aanay masjid ku sugnayn oo xaaladda ay masjid ku sugan yihiin xaalad keyrkeeda ay ku sugan yihiin, shurita waxaa la shardi fii fadaa'in haddii ay bannaan joogaan anlaa yaziida inaanu ka badanin maa baynahumaa inta udhaxaysa imaamkiiyo ma'muumka haddii uu ma'muum keliya yahay, walaa maa bayna kulli safayni, sidoo kale inta laba saf oo kasta udhaxaysa in aanay ka badanin, aw shaksayni ama laba qof oo kastoo isdaba jooga ama ishareere jooga inta udhaxaysa aanay ka badanin calaa 300 diraacin taqriiban, 300 oo dhudhun taqriib ahaan. Wa fii binaa'in, haddii ay dhismo labaduba joogaan laakiin aanay isku dhismo ku jirin, ay laba dhismo maalan wada joogaan, maca maa mara ay shurita maca maa mara, waxa aynu soo sheegnay la jirkii waxaa la shardiyi cadamu xaa'ilin, in wax kala teedaa aanu jirin. Haddii laba dhismo ay ku kala jiraan, labada dhismo waa inay isu bannaan yihiin oo isu furan yihiin. Haddaanay isu furayn, aw wuquufi waaxidin, aw wuquufu waaxidin, ama waxaa kaloo la shardiya haddii ay kala teedan yihiin in qof taagan yahay xidaa'a manfadin fiihi, meel bannaan oo dhismaha imaamka ka mid ah meesha ku aadan waa inuu taagan yahay waaxidun, hal qof waa inuu taagan yahay, aw wuquufu waaxidin, qof inuu taagan yahay xidaa'a manfadin, meel bannaan halka ku aadan, meeshaa bannaanoo fiihi dhismihii imaamka waxa weeye ku sugan. Haddii laba guri aad kala joogtaan ama laba qol, labadii qol dee haddii gidaarkii udhexeeyey la qaaday oy isku furan tahay, mushkilad ma laha, waa isku xidhan karaysa. Kol haddii wixii aynu soo sheegnay uu jiro, dee waxa wey 300 oo diraac wax ka badani aanu idiin dhexaynin, waad isku xidhan karaysaa mar haddii gidaarkii idiin dhexeeyana la qaaday. Haddii se gidaar idiin dhexeeyo, waxaa shardi ah gidaarkaasi horta inuu manfad ku yaallo, meel bannaan waa inay ku taalo. Manfad waxaa laga wadaa halkan markaynu halkan joogno wixii laba shardi laga helay: in meeshaasi ay tahay meel la mari karayo, laga gudbi karayo, iyo meel layska arki karayo. Labadaa shardi waa inay jiraan. Marka albaab waa inuu albaab meeshii u yahay, albaabkiina waa inuu ballaqan yahay. Haddii albaabkii uu ceshan yahay waxba ka arki maysid. Waa laga yaabaa haddaad soo dhaqaaqdood jiidho de inaad iskaga gudbiddii in la helo waa dhici karta, laakiin araggii baan jiri. Marka waa in araggiina aanu mancinaynin, sidoo kale isaga gudbidiina aanu mancinayn. Haddii markaa maalan gidaar muraayadihii idiin dhexeeyo, waad arkaysaa laakiin ma gudbi karaysid, isaguna markaa waa xaa'iluuno, waxa weeye isku xidhan kari maysa. Waa in isu gudbiddii iyo araggii labadiiba ay bannaan yihin. Marka albaabkii waa inuu ballaqan yahay, ama de meel markaa aan albaabo ku xidhnayna iska bannaani waa inay jirto oo laga arki karayo. Weliba Waa inuu qofku ku aadan yahay kan ma'muumka dhismaha kale ku jira, waa inuu meeshan bannaan ku aadan yahay oo uu arkayo imaamkii ama safkii ka dambeeyey ma'muumiinta ahayd, waa inuu arkayo. Haddii aanu cidna arkaynin banaankii, waxa weeye meeshii aanu kuba aadanayn ama wuu ku aadan yahay laakiin iyaga ayaa ka weecsanoo iyagii baan ka muuqanin, asixi mayso markaa isku xidhashadii. Isku xidhashadii asixi mayso. Waxaa la shardiyayaa meeshani in meeshii ay bannaan tahay oo laga arkayo, sidoo kale laga gudbi karayo, qofkii ma'muumka ah ee dhismahan dambe ku jirayna uu halkaa ku aadan yahay, iyagii cid kamidana uu arkayo. Wa fii binaain, haddii markaa labadiiba ay dhismayaal ku jiraan lakiin isku dhismo aanay ahayn, maca maa mara waxa aynu soo sheegnay la jirkii waxaa la shardii cadamu xaa'ilin, in aanu teed wax maaratay kala teedaa aanu jirin, aw wuquufi waaxidin, aw wuquufu waaxidin, ama midkood inuu taagan yahay xidaa'a manfadin fiihi, meel bannaan oo dhismaha imaamka ah halka ku aadan inuu taagan yahay, iyagii wax ka midana uu arkayo. Fayasixu xaaladdaa iyadaa haddaba waxaa asixi iqtidaa'u man khalfahu, ciddii kaa ku aadan manfadka, meeshaa bannaan qofkan ku aadan ee iyagii arkaya, isaga salaaddiisii waa asaxaysa. Waxaa kaloo asaxaya ciddii isaga ka dambeeyey salaaddiisu waa u asixi, iyo ciddii aw bijaanibi isaga hareere joogtay. Marka isaga raabita la yidhaahdaa, waa isku xidhe, wuxuu isku xidhayaa ciddii maarata imaamkii iyo ma'muumiintiisii dhismaha ku jiray iyo cidda dhismahan isaga kula jirto isku xidhaya. Oo isagu markuu albaabkan ku aadan yahay ee iyagii uu arkayo, isagii salaaddiisii waa asaxaysa. Kuwii ka dambeeyey isagana salaadoodu way asaxaysaa, isagaa u xidhaya. Kuwii isaga hareere joogayna iyagana way asaxaysaa. Laakiin haddii qola ay ka horeyso, qoladaa ka horeysaana iyagu cidna aanay arkayn oo ay gidaar ku beegan yihiin, kuwaa salaadoodii asixi mayso. Wuxuu yihi kamaa low kaana, suuradaasi waxay la mid tahay suuradda afraad oo ah low kaana axaduhumaa midkood hadduu yahay bimasjidin mid masjidka ku jira, walaakharu ka kalena khaarijahu mid masjidka ka baxsan, wahuwa masjidka, wahuwa qofkan masaajidka ka baxsan iyo walmasjidu masjidku waxay isu yihiin ka safayni laba saf. Xaaladii afraad weeyaan, haddii uu ku tukan imaamkii iyo ma'muumiintiisii masaajidkay ku jiraan, dibaddaasay dad kaga xidhanayaan. Dadkii dibaddaa kaga xidhanayey xaalkoodu waxa weeye waa sidii qolo ku xidhanaysa qolo dhismo kale ku jirta. Marka maxaa shardi noqonaya? Waxaa shardi noqonaya mid iyagii kamidii inuu ku aadan yahay albaabkii masaajidka oo ballaqan oo furan, albaabkii masaajidka oo ballaqan oo furan inuu ku aadan yahay. Deetana isaga markaa kaa salaadiisii waa in markaa ma'muumiintii ama imaamkii ay halkaa uga muuqdaan, sidaasay salaadiisii isaga ku asaxaysa. Ciddii isaga ku beegnaydna salaadiisii way asaxaysa, ciddii ka dambaysayna yaanay waxbaba arkin, iyagana salaadoodii way asaxaysaa. Mar haddii isagii iyo ciddii la tukanaysay ay arkayaan, inay dadkii gudaha ku jira cid ka arkaan shardi ma aha. Maxaa markaa meeshaa ku baxay? Daaqadaa kuwii ku beegnaa halkaa daaqadda isku aadiyey, dee waxa weeyaan salaadoodii asixi mayso. Maxaa yeelay halkan daaqadda haba ka arkaan ma'muumiintii, waa laga yaabaa inay arkaan oo dee haddii daaqaddu ay furan tahay way arki karaan, hase haatee meel la isaga soo gudbi karo ma aha. In safkii koobaad albaab furan, albaabkaasoo kale oo maalan ballaqan oo furan, inuu safkii koobaad uu ka bilaabmay noqonaysa, deetana intii kalena ay ka sii dambayso. Ciddii laakiin ka horreysay way jiraan markaa qowl madhabka ku sugan oo leh haddii daaqadii ay jirto way ku xidhan karaan, qowl wuu jira. Laakiin sida muctamadka culamada madhabku ay rajaxeen waa in si dadkani waa dad wada jooga loo yidhaahdo, dad isu gudbi karaya waa inay ahaadaan. Haddii se aanay isu gudbi karin oo meeshiiba albaab aanay ahayn, ama albaabkii uu xidhan yahay ama uu ceshan yahay oo aan lays arkaynin, asixi maayo qoladii halkaa ka horreysay salaadoodii asixi mayso. Kamaa low kaana axaduhumaa bimasjidin, waaba sidii iyadoo midkoodu masjid joogo, walaakharu khalfahu, walaakharu khaarijahu, ka kalena uu masjidka ka dambe. Marka waa xaaladii afraad weeye. Wa huwa haddaba qofkan dibadda jooga iyo walmasjidu masjidku ka safayn, laba saf bay isu yihiin. Macnaheedu waa maxay? Mitirkii markaynu bilaabayno aynu odhanayno maaragtay 120kii mitir markaynu eegayno, safka masaajidka ka soo bilaabi mayno xisaabta iyo misaaxada, masaajidku baynu ka xisaabi, waayo masaajidku dee waxa weeyaan meeshii lagu tukadaba isagu way asaxaysay. Markaa masaajidkii ayuun baynu mitirka ka bilaabaynaay, safka ugu dambeeya masaajidku halkuu ku joogo ka bilaabi mayno. Dadkii masaajidka ka dambeeyey markaynu eegayno masaajidkii miyay u dhow yihiin mise way ka fog yihiin, masaajidkuun baynu eegaynaa safkii ugu dambeeyay masaajidka bartanka uu ku joogo iyaguna ay dibadda kaga soo tukanayaan. Odhan mayno safka ugu dambeeya masaajidka mitirka laga soo bilaabo la odhan maayo, masaajidka ayuunbaa mitirka Looga qaadaya masaajidkii baa saf laga soo qaadaya. Walaa yaduru dhib keeni maayo shaaricun wado iyo wanahrun webi maaragtay waxa weeye udhaxeeya. Mar haddii mitirku intii aanu ka badanin wadaa udhaxayso, wadaa maaragtay waxa wey iyagii masaajidkii wadda la maraya ayaa udhaxayso iyo webibaaba dhex maraya iyo mushkilad ma laha, mitirkaasun baa ina xukuma. Hadday isu dhowaadaan salaaddii way asaxaysa. Wa kuriha waxaa makruuha irtifaacu calaa imaamihi, imaamka inuu ka kor noqdo, wa cagsuhu ama imaamku uu ka kor noqdo, in imaamka uu ka sarreeyo ma'muumku ama ma'muumku ama imaamkuba uu sarreeyo ayaa makruuha, ilaa lixaajatin haddii baahiyo ay jirto mooyaane, fa yusanu markaa sunno ayay noqoni. Haddii markaa salaaddii ay u baahatay in imaamkii uu xagga sare maro ama ma'muumkii uu xagga sare maro, oo masalan imaamkii wuxuu doonaya dadkii inuu salaada baro oo salaada maslaxadeedii baa keensatay in la kala sarreeyo, xaaladda iyadaa sunno ayaabay noqonaysaa. Ka qiyaami gayri muqiimin bacda faraaqi iqaamatihi, waxay lamid tahay oo iyadana markaasi waxa weeye sunno ah inuu kaco ciddii aan muqiim ahayn bacda faraaqi iqaamatihi, markii muqiimku qofkii aqiimayey markuu iqaamadii dhammeeyo inuu kaco ayaa sunnuhu uu yahay, ila waa markii salaada la gelayey. Laakiin inta aqiimku uu socdo inuu iska fadhiyo ayay markaa noqonaysaa. Marka salaada la tukanayo ayuunbaa la kacaya. Wa kuriha waxa markaa la karaahiyeystaa markaa hayru muqiimin buu yidhi, ama muqiimku isagu goormuu istaagaya? De isagu markuu iqaamada bilaabayo, ilan iqaamadii wuxuu la imanaya isagoo taagan, isagu wuu istaagaya markaasuu iqaamadii bilaabaya, dadkiina waxay kacayaan markii iqaamada la dhammeeyo. Wa kuriha waxaa la karaahiyeystaa ibtidaau naflin sunna in la bilaabo bacda shuruucihi fiiha, markii muqiimku uu iqaamadii gudagalo in sunno la xidho makruuh weeye, waa laysu diiday. Fain kaana fiihi, haddii isagoo sunno ku jira maarata aqiimkii la bilaabo, atamahu wuu iska dhamaysan, ka bixi maayo. In lam yakhsha haddaanu ka baqaynin fawta jamaacatin, jamcu inuu dhaafo haddaanu ka baqanaynin oo salaadaba laga baxo intuu sunnihiisan ku jiro, haddii aanu ka baqanaynin sunnihiisa wuu iska dhamaysan, ragcadiba hadday doonto ha dhaaftee. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Anta aad baynu ugu yar dheeraanay, raalli ahaado.